Marka insha Allah kulley videogan waxaa rajaynaa at least wax yar inaad ka faa'iideen, laakiin qofka mobilkan haysan ama YouTuber ahayn wax ma ka faa'iidi ma dhihi karaa? Maya, wax waa ka faa'iiday, sababtoo ah qof YouTuber aa share u dhigi kartaa, ama adiga mobilkan waa qaadan doontaa, ama YouTuber waa noqon doontaa. Ahi, bishaaro.
Bishaaro.
Bishaaro! Shirkadda Go Turkey and Study waxay markani idin haysaa war farxad leh.
Haddii aad tahay arday horey ugu niyad jabay inuu kusoo waxbarto dalka Turkiga sababo la xiriiro qarashaad uu awoodi waayey, markan waa markaagii.
Shirkadda Go Turkey and Study waxa ay ku haysaa fursadii ugu habbooneed oo aad riyadaada ugu bedeli lahayd mid xaqiiqa ah oo la taaban karo. Keliya waxa kaa xiga waa qalinkaaga iyo warqadda imtixaamka YÖS exam.
Hadda waa keliya qalin iyo warqad.
Bal u kaadi, waan dareensanahay inaadan yara fahmin YÖS exam oo aad faahfaahin dheeri ah u baahan tahay. YÖS exam waa imtixaan ardaygu si fudud uu heli karo dalkugalka Turkiga, fiisa, weliba kharashka ugu yar iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Keliya waxaad u baahan tahay shahaado iyo baasaboor. Haddaadan haysanna, weli albaabada kaama xirna oo dhalasha iyo sugnaan ayaad uga fadhiisan kartaa imtixaanka.
Intaasna waxaa kuu sii dheer in aad heli doonto muraajacadii kuu fududeyn lahayd in aad ku guulaysato imtixaanka, si fududna aad ku hesho viisaha dalka Turkiga. Fursadan qaaliga ah waxaa diyaar kula ah shirkadda Go Turkey and Study oo wakiilkaaga ah
jaamacadda Takot University ee dalka Turkiga, weliba qiimo dhimis dhan 50% adeega visa.
Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka waa ay xadidan tahay.
Horey u gaar, yaan laga buuxin.
Isdiiwaangelintuna waxay ku eg tahay
7da bisha Juun 2021. Kaalay oo soo gaar xarumaha shirkadda si aad u rumayso riyadaada sanado badan aad ku taamaysay, ama wac lambarka gaaban ee ah 2200. Haddii kalena la xiriir telefoonka 0615
65 21 75.
Ama
0615 65 13 25. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan islaan saxbaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay waxaan inta wanaagsan ahay. Maanta videogan saa mawduuciisa hoos aragteen wax kale maaha, featureska ama waxyaabaha qarsan uu leeyahay kaamirada iPhone 12 Pro Max ahay, iPhone 12 Pro Max. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay isweydiiso kaamirooyinka iPhone-ada soo saaraan maxay iswada dheeryihiin. Horta inta badan waxyaabo oo zaa'id u weyn isdheero, laakiin baryahan aan haystay iPhone 12 Pro Max-kan waxyaaba inaas dheeryahay aan dareemi iPhone 11 Pro-ga aan haystay. Sidoo kale kuley kaamirooyinka iPhone-ada inta badan isku design, isku qaab waaye. Waxyaabaha caadiga inaan ka hadla ma rabo, waxaan ka hadlaa waxaan isdhihi karo, Kamaal, iPhone-kaaga hore waa dheeryahay iPhone-kan hadda aa haysato dhanka video ama muuqaal duubista. Horta saa ognahay, iPhone-ada mobilba mobilkii kasii dambeeyo kaamiradiisa waa soo qurxiyeen, laakiin kaaga sii daran iPhone-ka hadda soo baxay ama iPhone-ka u dambeeya kan waaye. iPhone 13 markii soo baxo, kaamiradiisa update ahaan, automatic ahaan aan nusqaaminaa iPhone. Intaasaan ku nacani. iPhone 11 markii soo baxayaan kata moogtahay kaamiradiis kaas aragay ahayd, kanaa soo baxay automatic ahaan loo nusqaamiyey. iPhone 11 markii soo baxay iyo kan markii soo baxay, kaamirada dalfeeriyo kanaa fiican. Waan ogahay markii 13 soo baxona kan zafaniya laga dhigaa, iPhone 11 markii soo baxay camal loo celinaa haddana ahi. Marka waxaan rabaa in aa idin tuso videoga ama qaybta videoga waxyaaba aan isleeyahay waa dheeryahay mobilkan ama iPhone 12 Pro Max waa dheeryahay iPhone-ada kale oo lasoo dhaafay. Horta qaabka loo sameeyo ama meesha laga bedelo inta aanan idin tusin, waxaan rabaa different u dhexeeyo ama adigaba aad dareemi karto inay dhax kuu saaro, kadib waxaas ku fiican yahay aan ku tuso, kadib meesha laga bedelayo aan idin tuso. Ahi, dhan kaamiradan tagaa, videoga waa furan yahay, waa ujeedaa. Sidoo kale qaybta videoga iyo tag screen recording inaas ii socdaan jeclahay, waa fiirnaha, waa socdaa, enjoy. Marka tusaale ahaan videogan hadda hala yaabinaya, macnaha waxa waaye nal male heesto, waxa waaye min Allahi, iftiin min Allahi isku adina, macnaha enjoy le. Horta iPhone-ada dambe ama iPhone-ada oo 12-ka iyo 11-ka zoomkani waxaas isku mid ay ka yihiin ama kabada yihiin. Meesha aan ka hadli rabo hadda in tusaa. Videogan waa duubaa, waa ujeedaa, videoga waa socdaa, enjoy waaye, FM aa loo daarwaya, macnaha enjoy waaye. 10 second keliyaan ka rabaa, 10 second buuxsamina, pause dheh marka. Okay, pause dheh. Marka waxaa idin tusi doonaa haddana video kale aan qaadi doono. Labada video aa isla arkayna ama aa isla fiirinayna. Sidoo kale videoganna waa duubaya, waa bilaabi karna, waa ujeedaan, asigan 10 second aa ka rabaa. Hadhow ila fiiriya ama waa isla arkaynaa differenka u dhexeeyo. Kaamiradeedana waa taas intay suran tahay, enjoy le waaye. Marka hay intaan sheekeynayo 16 second la sii buraya, pause dheh, waa iloobi macnaa inaan joojiyo. Marka Haddaa rabaa different inaa idin tuso. Different markaa idin tuso, waa isla arki doonaa qaabka ama waxyaabaha u dhexeeyo labadan video. Anoo fadhiya keliya duubi mogtahay. Marka waa isu doonaa. Video ugu horeeya waa fiirinaynaa. Waa kanaa video ugu horeeya. Video ugu horeeya haddaa meesha sare aa fiiriso, waxaa ku qoran HDR. HDR kanna laakiin ma ku qorna HDR. Marka waxay ku kala duwan yahay idin sheegaa. Haddaa fiirisaan ma fahmi kartiin, laakiin qofka mobilka haya waa fahmi karaa, sababtoo aan screen kor laga qaadaya. Waxaa kala duwan idin sheegaa. Video markaa daarto, video dhexdiisa aan nal ku shidmaayo HDR-ka. Dadka qaar waa fahmi karaan HDR iyo HDR la'aan. Kan kale laakiin caadi waaye. Marka maxaas faa'iida uu leeyahay iPhone-ka iyo maxaas faa'iida dar uu leeyahay iPhone-ka HDR-ka? Horta videogaas waa kuu nuuraa. Faa'iida is leeyahay waxa waaye waa kuu nuuraa. Haddii meel mugdi aa ku duubto xitaa, nal automatic ahaan aa mobilka aas ugu shidaa. Laakiin dhibka jir waxa waaye videoga ama qof YouTuber ah mobile oo video aas ku duubto, waxaas rabaa YouTube inaas geliyo. YouTube-kan waa ogtihiin, video waa la qurxinaa, waa la kala reynaa. Markaa kala reynaysid as waxaa kaa qaadanaa 30 saac. 30 saac ma dhama, laakiin saacadooyin badan aas kaa qaadanaa. Meeshii kan caadiga kugu save garaynaya video 10 daqiiqo ah, nus saac kugu save garaynaya, kan waxaa laga yaabaa 5 saac ilaa 6 saac video kala reenta save garayntiis inaad sugto. Kanna oo caadiga HDR la'aanta ahna waxaa laga yaabaa nus saac waxaan dhameen ama 15 daqiiq waxaan dhameen inaad kugu save gareyn video 10 daqiiqa ah. Kan kale video 10 daqiiqa HDR kan ka hadlooya, video 10 daqiiqa waxaa laga yaabaa 6 saac inaad kugu save gareeyo. Waa fahmi kartiin aan umaleynaa. Kuley dadka YouTuberada waa fahmi karaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin tuso meesha ama halka laga bedelo. Inta badan dadka waxaa laga yaabaa inay ogeen meesha laga bedelo. Haddaa YouTube ku duubeysid, waxaa kuu fiican in aa HDR la'aan ku duubto, sababtoo ah HDR markaa ku duubto, inta badan xitaa maaha, mar walbaba videoyada waqtigay qaadanayaan inay ku kala resmaan. Waa fahantiin aan umaleynaa. Marka meesha aad ka bedelinaysaa, settings markaa ku dhufato, hoos aa soo degay, waxaa aadaya meesha ay ku qoran tahay general. Ma aha general kula alaab ilooy. Waxaa aadaya meesha ay ku qoran tahay camera. Waa ujeedaan meeshan camera, macnaha hoos aa soo degay bilaab markii santa hoos umo, hoos umo, hoos umo, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Camera waa tanaa, ku dhufo camera. Markaa saan ugu dhufato, waa ujeedaan intaa idin saar, waa ujeedaan umaleynaa. Camera markaa saan ugu dhufato, meesha kor waxaa qoran formats. Formats markaa ku dhufato, inta badan high efficiency waxaa ku raacayo haddii 60 ilaa iyo 4K aa ka dhigto kii HDR ka idin sheegay. Intaad ka akhrisan kartaaba meeshan to reduce file size, meesha ka akhrisan kartaa wixii faahfaahin ah. Laakiin kan koowaad waxa waaye HDR ka aa la socdo. Markaa wax ku duubaysa inta badan HDR as ku raacina. Intaad ka fahmi kartaaba most compatible will always use as ku dhahay 4K at 60 fps markaa isticmaalaysid 180 ilaa 240 and HDR you require. Macnaha inta had kor as soo xusi oo ka mid ah 4K-ga oo 60 markaa isticmaalaysid, inaad ka dhigaytidaa fiican high efficiency si aas kugu raaco HDR, sababtoo ah inta waxaa kugu qoran markii 180 isticmaalaysid iyo HDR-ka arabta inaad isticmaasho high efficiency aa ku dhufinaa taagan yahay. Waa fahanteen aan umaleynaa. Marka high efficiency ama kan ugu koreeya waxa waaye HDR isku raacina. Haddaadan rabin HDR inaad ku duubato, weliba 4K 60 inaad ku duubato arabto, most compatible alawaadir la waaye, compatible aa ku dhufinaya. Macnaha kaas markaa ku dhufato, HDR-ka ma idin keenaa. HDR-ka waa fiican yahay, video waa nuura, nuuraas u yeelaa, laakiin waxaa dhib badan markii hadhow aad kala reynaysid, waqtigaas kugu qaadanaa. Waa fahanteen aan umaleynaa. Muhiimadda oo aan is leeyahay mobilada hore waa dheeryahay mobilkan intaas waaye ahay. Marka intaas ugu talagalay high efficiency. Kan koowaad waxa waaye HDR as raacina markaa video 4K ga duubaysa, laakiin kan labaad mostiga markaa ka dhigatid HDR makuu raacinayo. HDR kan waxaas kaaga fiican yahay, waxaas kuu taraa waxa waaye hadhow kala reynta waqti markaa qaadanaa. Waa fahanteen aan umaleynaa. Marka intaa ku joojinaa. Marka insha Allah kulley videogan waxaa rajeynaa at least wax yar inaad ka faa'iideen, laakiin qofka mobilkan haysan ama YouTuber ahayn wax ma ka faa'iidi ma dhihi karaa? Maya, wax waa ka faa'iiday, sababtoo ah qof YouTuber ah share u dhigi kartaa, ama adiga mobilkan waa qaadan doontaa, ama YouTuber waa noqon doontaa ahi. Marka insha Allah videogan inta aad soo kumasantihiin, maadaama muuqaalka dhamaysteen, muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xatinaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Inta wiil.